Wafdigii ballaadhnaa ee ka koobnaa xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka, guddoomiyaasha iyo la taliyayaasha kala duwan oo maalintii shalay ahayd safar uga soo baxay magaalada Hargeysa, oo safarkoodaasi ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada u dhexeeya gobolka Saaxil iyo weliba Maroodi Jeex, halkaasi oo ay dadweynaha ku wacyigelinayeen in ay qaataan kaadhka codbixiyayaasha, ayaa waxa ay saaka ay ka ambabaxeen magaalada Burco oo ay uga ambabaxeen dhinaca koonfureed ee magaalada. Waxaanay halkaasi ka dhagaysteen dadka qaar ka cabanaya in ay ku yar yihiin sanaaduuqda qaadashada kaadhka codbixiyayaasha.
Waxa weeyaan tuulooyin fara badan oo aan sanaaduuqda lahayn baa jira. Haddaanu sanduuquna uu yar yahay intaanu kole tanaaba ka mid a. Haddii Ilaahay idinkiisa tirada awal barina aad iyo aad iyo aad bay u fara badantee dhinacan imika degeni. Waxaananu ogsoonnahay kaadhka codaynta inuu yahay rasaasta lagu dagaalamay wax layskaga celiyo. Aad iyo aad baanu u dareemaynaa. Muddo dheer imika waxaa jirtay ma ay jirin, maxay tahay in dhoweyto kaadha lama qaadan. Carruurtii maalintii yaraa imika kani waa inankaygii ma laha kaadhka codbixinta. Waanu dareemaynaa dhammaantood, waanu wada buuxin doonaa fakadaha bannaan, waanu buuxin doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Kaadhka codayntana waanu wada qaadan doonaa.
Diiwaangelinta waxaan u baahannahay, sidaa laidiin sheegay, meesha cod badan baa yaalla. Dadkuna wax kaadh ka lumay iyo wax markii hore Berbera loo reebo wuu lahaa, dad mudakarna wuu leeyahay. Sanduuqaa in la soo dhoweeyo halkan la keeno, aad ugu tamariya, aad ugu tamariya insha Allah halkan inuu ka hawl galo oo au soo dhowaado. Wixii aa talana siiseenna waannu qaadannay, waan wada tamarinaynaa insha Allahu tacaalaa.
Dunuufta maanta jirtana sanduuqa hadday komishanka qayb ka marisatay, hadday muxuu ahaayey cid nagala tabarin karta tahayba, sidaa laydiin sheegaya, dadku waxaanu aaminsanay 15-ka inaanu ku dhammaanayn. Waa kuwa xilligaa dhoobanay dee goobta ku jira. Muxuu ahaayey taa waxaanu leenahay dee way jirtaa duni loo kordhiyey. Muxuu ahaa taa waxaanu codsanaynaa in isaga naloo kordhiyo.
Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey deegaanada ay mareen.
Waxay soo mareen tuulooyinka ay ka mid yihiin Labiguun, Belihiile, Bilcilweyso, Waraabeeye, maxaan ku idhahdaa, Sanyare, maxaan ku idhahdaa, Qabri Gorod, Cali Saahid, maxaan ku idhahdaa, intaasay soo mareen. Aad iyo aad baan waxyaabihii ay tabanayeen, wixii ay doonayeenba aanu uga soo u soo qabannay si aanu xogogaal ugu noqonno diiwaangelinta, sida ay dadku isu diiwaangelinayaan. Waxyaabo badan oo aanu ka soo faa'iidnay oo aanu halkaa kala kulaynayna waxaanu gaashin doonaa komishinkii qaranka.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Ta kale muhiimkuna waxa weye qof waliba kaadhkiisi ha hubiyo inuu hayo. Inaga laftigeeda intii hore u haysatay ha hubiyo, haddaanu hayn ha doonto dib hadduu hayana ku fara adaygo. Inta cusub ee isdiiwaangelinaysana iminka waxaa jirta cilada dadka meelo kale doonayo, tusaale ahaan ama Saaxil geeya ama meelo kale ama doonaya in meel dhow baa yimaadaanba. Taa laftigeedu waa hawl ka jirta xagga commissionka, wax yareeyeen meelihii wax lagu bedelayay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Burco.